Wahaag saaxiib yaal, maanta aad baan idiin salaamay. Update kadib marketka raba inaan la wadaago. Suuqa saaxiib xoogaa fiican uu soo laabtay. Bitcoin waxaa la geeyey haddii maraysaa 105,200, which is good. Ethereum, saaxiib yaal, 3,500 buu marayaa. Waxaa mudda suuq inuu soo laabtay oo maalmo u dambeeyey Bitcoin 100,000 lagu celcelinayay, 101, 102 dhexsa. Hadda inuu xoogaa soo laabtay. Waxaan rajeynaynaa, saaxiib yaal, inuu isbuucan uu hore usii socdo ilaa iyo 107 inuu gaaro, qiyaastii meelahaas inuu gaaro insha Allah oo hore u socdo. Marka waxaan update ku dib market, saaxiiba, inaan idinla wadaago. Intaana, saaxiib yaal, aanan marketka update u gudbin, laba ogeysi bar inaan idin sheego. Buugga cryptaha waa diyaar. Website-kan aan booqanaysaan, gilacrypto.com, oo newska si maalinlaha aan usoo qorno aniga tiimkayga. So pagekan buugga booqo, halkan buugga ka dalbo. Pre-orderka uu fasaxan yahay, qiimo hore weliba qiimo raqiis hadda ku fasaxan yahay intuu daabacadda ku maqan yahay. So marka ha laga faa'iidaysto insha Allah buugga. Sidoo kale dhalinyarada waxay seenaysaa inay bartaan cryptocurrency sida looga trade gareeyo, ayadana waa diyaar. Waatana koorsada, waa trading cryptocurrency from A to Z way, sida loo trade gareeya baranaysaa, everything fundamental analysis, technical analysis ku baranaysaa. Investmentigina waa tana insha Allah, iyo guud ahaanba cryptooyinka sanadkiina waa dhammaada, laga faa'iidaysto. In ka badan 40 koorsa ku jira, saaxiib, website-keena. WhatsApp-kan la xiriir insha Allah, halkaa kasoo dalbada.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waag saaxiib, haddii aan ku bilowno, xoogaa waxaa muda in cabsidii suuqa hadda ay kasoo laabatay. Saa ujeedaan, 31 maraya, fearkii wuu soo dhamaanayaa. Marka insha Allah intay neutral ka imaanayso insha Allah baa sugi doonaa. Qiimayaasha haddii aan ku bilowno, saaxiibayaal, waxaa moodaa horta XRP waxaa fiican sameeyey ma isbuuc u dambeeyey, 10% buu ku dhaway. Saa ujeedaan, for the last 7 days 2.46 baa hadda maraya. Inkastoo xoogaa saaka suuqa, saa ujeedaan, xoogaa in la celiyey oo coinanka hadda badankood ay guduud yihiin. Coinan waaweyn baa dhacay, by the way. ICP oo runtii coin aad u taageera Intercomputer, ujeedaa, -10 buu ku jiraa. Sidoo kale Near Protocol -10 buu ku jiraa. So coins badan baa waxa way aad loo daadiyey, kana ugu badan SEC oo waa dhaweyd mataqaan Zcash loo yaqaano, oo waa dhaweyd xataa markii cryptaha la daadiyey oo asaga daadan dhacdii u dambeysay hadda suuqa xooga loo liquidate gareynayay. Marka coinanka waxaa moodaa xoogooda, saaxiibayaal, in ay soo laabteen. Saaxiib, dhankaas iyo newska haddii aan ku bilo, newsku in waxa weeye sanadka Mareykanka ayaa wuxuu si rasmi u ansixiyey sharciga dib u furista dowladda kadib 41 maalmood kadib. Waa ogeedeen shutdown buu galay dowladda Mareykanka ama xayiraad baa la geliyey. So marka way ansixiyeen, waxaana hadda mataqaana loo gudbiyey aqalka wakiilada si codkii ugu dambeeyey loo qaado. Codkii ugu dambeeyey loo qaadayaa. Sanadka way soo fasaxeen, golaha wakiilada loo gudbiyey. Haddii marka ayagan u codeeyaan, shutdownkii waa laga baxaya. Shutdownka saa ogtay, saaxiib, wax badan baa soo sharxnay, artikala badanna waa kasoo qornay. Waa xayiraad, waxa weye wax kastoo aan muhiim ahayn, sida mataqaanaa arrimaha xuduudaha kale iyo amniga kale ma ahanaya, caafimaadka maahan, waxyaalaha dhan dowladda wejista Mareykanka. So marka Trumpna arrinkaasi aad buu ugu farxay, waana arki doonaa, saaxiib, update halkaa kasoo baxo. Sidoo kale, saaxiib, xala waxaa la daabacay 1 bilyan oo USDT ah, which mataqaan in marketka laisku diyaarinayo oo waxa weeye USD badan keenay. Sidoo kale, saaxiib, tensionkii ugu weynaa suuqa saameeyey xiisadii waxay ka dhexaysa China iyo Mareykanka oo geopolitics qaabilsan. Marka hadda waxaa inay soo dhamaatay. Shiinaha wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Mareykanka si loo xoojiyo xasiloonida xiriirka labada dal. Marka waxa weeye waa positive energy weeye. Waa ugu dambeyntii markastoo dagaal dhacana, saaxiib yaal, saas weeye, ama tariffs laisku dagaalo, waa markii la heshiiyo. Taasna, saaxiib yaal, waxay mataqaanaa positive u tahay suuqa oo xiisadaasi waa xiisad weyn. Labada dalo ugu dhaqaalaha badan adduunka weeye. Tariffskooda weliba Trump tariff kusoo gudbiyo suuqa, saaxiib yaal, si fundamental caadi ah bay saameyn ku leedahay. Sidoo kale, saaxiib, ninkii Michael Saylor asaga ma joojiyay asaga tiimkiisa inay Bitcoin hoos ka siiyaan. Waxay sheegeen inay iibsadeen 487 Bitcoin oo u dhigmata lacag ahaan ku dhawaad 50 milyan doolarka Mareykanka bay iibsadeen. Marka Bitcoin marwalba ayaga hoos bay ka siiyaan nimankan Bitcoin. Runtii waxaa moodaa inay aad uga taajireen. Dhankaas, saaxiib, haddii aan fiirno stable coinska oo dhowr jeer aan ka hadlay, ayadana waxaa moodaa wadamada badan inay ku dadaalayaan inay stable coins samaystaan, waayo faa'iido weyn baa ku jirta stable coinska. Pakistan waxay si dhaba, saaxiib, uga fiirsanayaan soo saarista stable coin ku xiran lacagta rubiga, lacagtooda currencyga rubiga dalkaasi, inay waxay rabaan ku peg gareeyaan stable coin mataqaanaa, iyadoo madaxda bangiyada ay ka digayaan inuu dalku lumin karo 25 bilyan oo fursad dhaqaale ah.
Marka bangiyada qolyaha haysta waxay ka digayeen in dhaqaalahaasi 25 bilyan doolarka Mareykanka ay dhumin karaan haddiise macnaha la jaan qaadin ama sameyn xeerar lagu maamulo hantida digitalka ah. So marka stablecoinska runtii aad baa lagu sameeyaa. Laba coin waxaa jiro, laba shirkadoo stablecoin lacag ka sameeya jiro. Shirkadan loo yaqaana Tether USDT waa shirkad aad u yar, saaxiibayaal. Market capkeedana waa 180 bilyan. Waa aad bay uga dhaqaalaysteen nimankan ninka iskale USDT da Tether, iyo mid kale USDC la dhaca ayadana jirto oo mataqaana ayadana 76 bilyan laftigeeda ma sahla. Marka Chineska soo wado, wadamo badan baa soo wado oo mataqaana xataa Imaaraadka uu soo wado baa maqlay. Marka la jaanqaadkaasi iyo adaptationkaasi cryptocurrency la sameynayo, dadkeena investorska long term gaar ahaan ah faa'iida noogu jirto. The more wadamada iyo countrieska adaptation la sameeyaan suuqan cryptocurrency iyo lacagahan digitalka ah, waa good news bay, saaxiibyaal, ee noo tahay iyadana. Sidoo kale, saaxiibyaal, 24-ka saac ugu dambeeyay waxaa suuqa soo galay maalgashi dhan 153 bilyan doolarka Mareykanka ah. Soo marka waxaa ujeedaan Bitcoin in meel fiican la geeyo, kor u kac fiican uu sameeyey. Sidoo kale, saaxiibyaal, Amsterdam waxaa ka dhici doono shirka ugu weyn BTC, shirka ugu weyn Bitcoin baa ka dhici doona magaalada Amsterdam. Insha Allah ha laga faa'iidaysto. Aniga waa imaanayaa, waa soo shirgeliyey. Waa kan hadda qolyihii waxay bilaabeen in ay dhisaan magaalada Amsterdam, dalka Holland buu ka dhacayaa. Dad aad u tiro badan, kumanaan kun oo qof baa imaan doonto. Mid aan tagay last year 10,000 oo qof ku dhawaad mise 5,000 waxaasay ahayd. Kan waa kan weyn, waa shirka ugu weyn adduunka oo Bitcoin ah. Amsterdam baa marti galinaysa. Maraykan oo ka dhaca, Yurub oo ka dhaca. Yurub marka Amsterdam baa qaabilsan. So marka aniga waa ka qayb gelayaa. If you live around, waxa weeye Netherland, sida Belgium, Germany, Holland, xitaa haddii aad crypto xiisiisa waa imaan. Rag waaweyn baa imaanaya, by the way. Anigana waxaa isku daya inaan muuqaala kasoo sameeyo, insha Allah aan idiin soo tabiyo mataqaana update-ka. By the way, waxaa ku xirnaataan extern ku xirno Geela Crypto extern ku xirno, teamka iyo aniga update-ka soo gelin doono. Website-keenana ku xirno geelacrypto.com. Newska af Soomaali baa ku helaysaa meeshaan, af Soomaali news ah. Hadda shalay waa kana 10-kii bisha, wararkii baa lasoo gashay. Ha laga faa'iideysto, saaxiibyaal, ha laga faa'iideysto. Sidoo kale, saaxiibyaal, page-kana ku dar website kale oo exchange ah. Exchange haddaad inaad iska diiwaangelisid, anagana support noo tahay, adinkana waxay idin tahay mataqaana qiimo dhimis baa helaysaan, maadaama dad badan ninkeedana iska diiwaangeliyeen, discount fiican baa helaysa. Exchange kasta waa kuwana halkan iska diiwaangeli. Labadeena waa win win bay noo tahay, insha Allah. So marka, saaxiibyaal, shirkaas waa shir ballaaran, waana kasoo qayb geli doonaa insha Allah. Aniga attendeeskan kamid ahay, waa kasoo faa'iideysan doonaa. Rag waaweyn oo founders ka ah coinan waaweyn, exchange waaweyn, whaleska cryptaha baa lagu casuumay. Marka ma sahlan. Insha Allah wixii aan haleeli karo waa idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah. Sidoo kale, saaxiba, dhankaasi haddii aan fiirino liquidationka, waxa weeye saacadda u dambeeyay waxaa la liquid gareysay, saaxiibayaal, ku dhawaad 15 milyan oo doolarka Mareykanka. 13 milyanna waa long, 13 milyanna waa short, hoos baa loo galay. 24-ka u dambeeyana 370 baa la liquid gareeyey. Longi waxaa loo galay 239 milyan, which is good. Shortin waxaa loo galay 139, ayadana waa good. Dhankaas, saxfi, haddii aan fiirino datada, haddii aan fiirino oo Bitcoin quarter ahaan haddii aan u fiirino ama bil ahaan, saa ujeedaa November hadda lagu jiraa, weli waa casaan, which mataqaanaa Novemberada hore lasoo barto ma aha. Marka suuqa sidoo hore ma aha, geopolitical tensionka xisadana saameysay. Laakiin Octobertan iyo Novembertan hadda aan ku jirno waa waxaan ka barana ma ahan. Xilli ee November iyo labadan bilood oo casaan soo qorto oo isku xigo, waxa ugu dambeeya 2018, saa ujeedaanba baa labadan bilood waatana isku xigo. Ma mar November baa badanaa noqon jirta, October markasta cagaar bay ahayd. Mataqaanaa 6-dii sano ugu dambeeya waatana October cagaar ahaan jirtay. Marka waxyaala badan isbedelay, waa siyaasadahan Mareykanka iyo Donald Trump weeye, which mataqaana ayadana aan arki doono. Haddii aan fiirino Bitcoin quarterly returns, haddii aan fiirino, still waxaa moodaa ayadana waa minus bay ku jirtaa quarter four. Bitcoin weli casaan ku jirta. Marka meesha ma joogto. Hadda kii hore, sanadkii hore hadda si fiican baa u qadeynay, ku dhawaad 50% faa'iida baa wadnay. Kii ka horreeyay 23 56. Marka ayadana ujeedaan ETH haddii aan fiirno, asna coinka labaad sidoo kale asna waa way quarterkan wuxuu ku bilaabay casaan. Quarterka waa 3-da bilood ugu dambeeyo, waana muhiim, saaxiibayaal, waxay kusoo xilmiso. Labadii ka horreeyayna positive buu ahaa. Marka waxaas oo dhan waa xiisadahan taagan, laakiin waxaas leeyahay recovery waa la sameyn karaa haddii Bitcoin waxa weeye mar kale, saaxiibayaal, hore u socoto, waxa weye all time high cusub samaysato. Hadda 104,000 bay kusoo laabatay, halkan lagu wada celinayaa. Marka, saaxiibayaal, insha Allah website-kan nagala socda, wixii update halkaana si maalina usoo gelinaa, buuggii iyo courseskiina halkaana ka heliysaan. Aad baan saaxiibaa idin salaamaya. Ciao ciao.